Sacbinana maxaa dhacaysaa wax loo qaadayna sacbin.
Reer Xawaadle sharaf iyo wanaag aan maanta soo dhalina, oon meel walba marnay, oon meel walba xuraysano, oo wax walbaba aan ka daba tagnoon ka galnaan ku dhahay adduunka maxay ahayd in aan meel fiican ka gaarnay oo sharaftaynu meel martay. Ma u jeedaa cawada xilligaas waxa meesha soo istaajiye ceebta noo dambayso oo dhana leeyahay in isbaaraa jidkaan reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel la tixtixaa kowdhe. Yaa xilligaan anoo cimrigii bilisaaja waxa meeshaan soo istaajiye waa dhibaatada meeshaas ka jirto. Ama aan beledka ka guurno magaalada, ama aan ka guurno, yaa ama heer ha laga gaalo tuugadaas dad jidka laga soo qabto.
Waxaanan u taagannahay foolxumada iyo ceebta iyo dhibaatada ka taagan Beledweyne dhanka bari. Waxaan halkaan uga maaragta aan uga hadlaa hadalka dhan xatar ma karo. Odayaasha Xawaadle, waxgaradka Xawaadle, siyaasiyiinta Xawaadle, maxaan ku dhahaa, saraakiisha Xawaadle, arrinta Beledweyne dhanka bari ka jirta oo waddadan dheer ka jirto arrin fiican ma ahan. Inaad magaalooyinka ku qosashiin oo mukaafiya idinku baxaan, wiilasheennina aad xaraash ka wada dhigataan, oo mid markii la dila aad bacmadooyo soo qaadatiin. Maalintii wiil oo dhinto Xawaadlaha oo meeshaas oo ku dhinta unbaa geeliina dhalay. Ma fahanteen? Arrintaa wax ka qabta. Haddii kaleeto wallaahi bilaahi tallaa inaadan xaraka magaalada shaah uga cabayn. Ugaas sidaa xukumi jire. Ugaasoo waxaan ku leeyahay, ugaaskayga hataa inaan ku xanaantana ma rabo. Arrintan si gaara u fiiri. Dadkan jidka taagan oo ceebta qof kasta oo inoo og tahay, dadkan jidka taagan, ugaasow, odayaashii dhala waa fiirsanayaan. Berri markii laga dilane diyo uu soo doonana wuxuu leeyahay wiilkayga masaajid uga soo baxay. Arrintaa ha la bedelo, arrintaa ha la bedelo.
Taasoo ay tahay awada habeenkii ay noogu dareed ay tahay ilaa maanta 4 saaco subaxnimo ilaa saacadda la taagan yahay. Anaga oohin aan guryaha kula jir weyna, banaanka aan soo baxnay. Saacadda aan taaganahay waxaan ka ooynayna ee dhibaatadaas nagu hayna anaga dadkeena ay yihiin oo dad kaleeto kor nooga maada uusan jirin, ee ayagii islaynayaan, ee ayagii isbaabiinayaan, cid cid turaysa aysan jirin, ee gaadiidleyda masaakiinta birimugeydada heer ay weeraraan reer Beledweyne ay gaareen, dad caana ee magaalada Beledweyne magac ku leh ay dadkii weerarayaan, ay guryahoodii ugu galayaan, dadkii masaakiin wax walba ay haysteen ka furteen, ayagoo guri aan ugu nabadgelin ee banaanka aan ugu nabadgelin, haddana ay gaadiidleydii u soo baxeen. Intaasaan guryaheena uga jiri weynay, wiilashayna maalin walba la dilaayo, ee wiil walaalkiisa wiil kala dilaayo, ee ilmaheena kii la dilay kala dilay, ee anaga labadeena aan leenahay. Intaas odayaashayna ayna ka hadlayn, ee uqaashayna ka hadlayn, dhallinyarada magaalada aysan ka hadlayn, anagoo dumara aan maanta 4 saacadood waddada u soconaa, aan wareegi haynaa 11 saac ilaa haddaan wareegtay haynaa aan soconaa. Markaasaa raggeennina fiirsanoyin aan nin dhaqaaqa uusan ku jirin. Intaasaan ka qiiranay, aan joogi weyno guryaheena, ilmaheena saacaddaan uga maqannahay oo habeenimo 3 saac habeenimo ay kusii dhadhowdahay. Halkaasaan taaganahay, waagu ilaa uu ka baryana ma noqonayno. Waddadaasaa noo xiran ilaa biri, waddadaa noo xiran, ilma ku noqon mayno, guri ku noqon mayno. Nin kiina qaba iyo ka hadda kadibna guursana waxaa hayna ma lahan. Dhilfahaan tuura rabnaa, wax noo dhiman ma lahan.
Dadka mirista oo waddada lagu baabi'inaayo ninaa geey, dadka gaadiidka ninaa iskale. Wallaahi caawa dhiigga ay celi waaye. Marka waxaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed wixii raga oo garasho leh mase wixii odayaal oo garasho leh ee ummaddan wax walba oo jidkan oo dhibaato ku haysto inay wax ka qabtaan. Annagoo dumare oo weliba ciyaalay ay damiirtuna sii waysay. Marka intaana ummadda Soomaaliyeed dadkii garasho iyo deegaan intaba waa iskugu jirnaahe, wixii garasho leh inay wax ka qabtaanaan rabi lahaa.
Nimankan isbaarada aniga waana dhibeen, lama dagaali karno. Niman dhallinyara waayo oo nala dhasho oo nagu dhiig iyo dhacaane, qor inuu qaadanana lama aadi karno. Midda kale waxaa dheeriya inaan ka tagnaa waddooyinkii aan xirnay. Aan xirnay wuxuu intay noo yimideen iyo dani waxay yidhaheen baabuurta noo soo daaya aan lacagta ka qaadanay. Waxaas arrin maahan, Beledweyne Beledweyne maahan. Annaga ina koydo aan nahay iyo inaan dad caadi noo waddankaa u dhalan ama kala aqoonba. Iyo anigu waxaan dhihi lahay isbaarooyinkan hanagala qaado. Nin odaya hadduu yahay, nin ganacsata hadduu yahay, nin gaadiley hadduu yahay, nin oo nabadoon hadduu yahay, nin ugaas hadduu yahay, intaba wada ogyihin, waa ka warqabaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.